Wakaaladda wararka ee Turkiga ee Anadolu iyo kuwo kale oo badan waxay isla qireen in madaxweynaha Faransiiska ee haatan talada dalkaasi haya ee Emmanuel Macron inuu noqday madaxweynihii ugu liitay abid ee soo mara marka loo eego diiwaanka taariikheed tan iyo aasaaskii Jamhuuriyadda shanaad ee Faransiiska. Inkastoo la filayay kobac xawli sare ah inuu ku yimaado dalka Faransiiska, gaar ahaan dhaqaalaha, amniga bulshada, taas cagsigeeda ayaa qof walba wuxuu qirayaa in xaaladda Faransiiska ay kasii darayso tan iyo markii uu Macron la wareegay talada dalkaasi. Waxaa dhibaatooyin ay kaga furan yihiin siyaasadiisa dibadda, maxaa yeelay wuxuu la kowsaday xaalado cakiran iyo siyaasad xumo uu kula kacay dowlado ay xiisado siyaasadeed oo soo jireen ah kala dhexaysay Faransiiska. Dhanka gudaha dalkana, Macron wuxuu wajahayaa xaalado kale oo ay dadkiisu kaga cabanayaan oo ku saabsan inay dhaqaale xumo darteed dadka qaarkood u hanti beeleen, sidoo kale nidaamka cashuuraha shidaalka dalka oo aan sal fadhiyin, dadkii oo isdilaya iyo dibadbaxyo wadooyinka soo buuxdhaafiyey. Waxayna arrimahan oo dhan sababtay in tan iyo bishii Nofembar ee sanadkii hore uu magaca Macron uu noqday midka aan marnaba ka suulin dhagaha dadweynaha adduunka, oo wuxuu kaloo noqday midkii ugu badnaa ee warbaahinada iyo tiifiyada caalamku lafaguraan. Waxaana arrimahan aan kor ku soo qaadanay ay ka dhigan yihiin in arrintani ay gaadho dhammaan muslimiinta adduunka oo dhan, kadib markii si cad uu ugu gafay diinteena Islaamka iyo suubanaheena Nebi Maxamed, naxariisi nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, taasoo ka cadhaysiisay muslimiinta oo dhan, waxayna keentay inay badiba wadamada Islaamku qaadacaan badeecadaha Faransiiska, isagoo madaxweynaha dalka Turkiga uu ku tilmaamay Macron inuu xanuunsanayo loona baahan yahay in maskaxdiisa la baadho. Dibadbaxyadii ka dhacay caasimadda Faransiiska ee Baariis iyo magaalooyinka kale ayaa soo noqday kadib markii baarlamaanku ogolaaday inuu ka doodo akhrinta koowaad ee sharciga amniga guud oo uu ku jiray qodob muran badan dhaliyey. Waxaana la sheegay in qodobka 24aad uu ahaa mid keenay cadho aada u baahsan, wuxuuna qodobkani ka kooban yahay laba tuduuc. Kiisa ugu horeeya wuxuu sheegayaa in lagu ciqaabi doono xabsi hal sanno ah iyo ganaax dhan 45,000 oo yuuro cid kasta oo baahisa sawiro ama muuqaalo muujinaya ama caddaynaya aqoonsiga booliska iyo ciidanka militariga, ha ahaato lambarkiisa ama sawirkiisa, xilli ay ku guda jiraan howlahooda. Halkaasi waxaa ka caddaatay in dowladda Faransiisku, iyada oo adeegsanaysa qodobkani, doonayso inay gebi ahaanba mamnuucdo inay dadka si xor ah u duuban karaan booliska iyo laamaha kale ee amniga xilliyada ay jiraan banaanbaxyada, waxayna xukuumaddu ku andacootay inay ka ilaalinayso baaqyada rabshadaha leh ee baraha bulshada. Waxaana markii ugu horreysay ee qodobkan la ansixiyey aada u sii kordhay dibadbaxyada, iyadoo ay taasi hareer socotay muuqaalo badan oo muujinayay tacadiyo ay boolisku geysanayaan xilliyada ay socdeen dibadbaxyadaasi lagu diidanaa sharciga, taasoo bilowgii la kowsatay dhacdo naxadin leh oo caan baxday xilligaasi oo muujinaysay saddex nin oo boolis ah oo si arxandarro ah ugu weeraray wiil dhallinyaro madow ah goobtiisa shaqo. Muuqaalkaas oo lagu faafiyey baraha bulshada wuxuu muujiyey xadgudubkii guracanaa ay ciidamada amniga Faransiisku kula kaceen ninka dhallinyarada ah ee la yidhaahdo Michael Secler xilli uu ku sugnaa gudaha stuudiyo uu lahaa ka hor intii aysan bilaaban banaanbaxyada lagu diidan yahay sharciga lagu ilaalinayo booliska ee qodobka 24aad. Secler oo markii dambe u warramayay wakaalada The Associated Press wuxuu yidhi: "Boolisku ma aysan ka warqabin in istuudiyahaygu uu leeyahay kaamarooyinka ilaalada, sidaas darteed waxay igu eedeeyeen inaan iska caabiyey islamarkaana isku dayey inaan xado hubkooda." Secler wuxuu caddeeyey in boolisku ay jirdileen muddo ku dhow 20 daqiiqo, ayna markii dambe isaga tageen markii asxaabtii istuudiyaha kala shaqaynayay soo gaadheen, taasoo haddii aan muuqaalada kaamarooyinka aysan goobta ku ooli lahayn uu xarig mutaysan lahaa. Dhacdadan argagax leh ayaa ka cadhaysiisay dad badan oo Faransiis ah, kuna dhiirigelisay inay ka qayb galaan dibadbaxyada ka socday inta badan magaalooyinka iyo caasimadaha, taasoo sababtay iska horimaadyo dhex maray booliska iyo kumanaan mudaharaadyo ah, kuwaasoo ka turjumayay siyaasad xumada Macron ee uu ku maarayn kari waayey dibadbaxyadii ka socday wadooyinka. Dhinaca kale, marka laga hadlayo baarlamaanka ama dhacdooyinka ka socday baarlamaanka gudihiisa, mucaaradku waxay muujiyeen cabsi ay ka qabaan sharcigaasi, oo waxay mucaaradku ka walwalayeen in haddii la meel mariyo uu khatar gelin karo suxufiyiinta iyo dadka kale ee sawiraya saraakiisha ku howlan shaqadooda, gaar ahaan xilliyada ay socdaan mudaharaadyada rabshadaha wata. Haddii uu dhaqan galo qodobkani, ma jiri doonto qof Faransiis ah oo ka jawaabi kara tallaabo kasta oo ay qaadaan boolisku, mana jiri doonto qof sawir ka qaadi kara xilliyada howlgallada oo maxkamadda horgeyn kara haddii lagu helo gaboodfallo. Marka lasoo koobana sharaxaadda qodobka 24aad, muwaadinku wuxuu gebi ahaanba noqon doonaa mid u gacan gala ciidanka booliska, oo khilaaf kasta oo booliska aad la gashaa wuxuu ka dhigan yahay mid aanad ku soo bandhigi karin dhibaatooyinka boolisku kuu geystaan xilliyada rabshaduhu ay jiraan. Wariyayaasha Faransiiska iyo hay-adaha warbaahinta ayaa dhankooda diiday sharciga cusub, halka golaha anshaxa saxaafadda ee loo yaqaano CDJM uu ku baaqay in laga laabto qodobka 24aad, iyadoo uu arko hanjabaad ka dhan ah xorriyadda saxaafadda, Wuxuuna ugu baaqay dhammaan dhinacyada ka tirsan xisbiyada garabka bidix inay ka laabtaan qodobkaasi. Sidaas darteed, iskuday uu Macron ku doonayo inuu ku damiyo xiisadda siyaasadeed iyo dib soo celinta xaaladaha qarka u saaran fowdada, wuxuu isugu yeedhay ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada arrintani ay khusayso iyo guddi hoosaadyadii baarlamaanka, iyadoo bishii Nofembar 30-keedii ee sanadkii hore dhammaantood ay ku kulmeen si looga wada hadlo qalalaansaha ka dhashay sharciga amniga dadweynaha, gaar ahaan qodobka 24aad, iyo sida looga bixi lahaa dhibaatadani. Guddida baarlamaanka ee qaybta ka ahaa kulanka ayaa kadib ku dhawaaqay inay dib u habeyn ku samayn doonaan qodobkaasi. Si kastaba ha noqotee, wakhti lasoo saaray sharciyo badan oo caburin ah, cadhada ka jirta gudaha dalka ayaa sidoo kale sii kordhay sababo la xidhiidha korarka canshuuraha, marka lagu daro liidanaanta nidaamka waxbarashada iyo korarka heerka isdilidda. Sidoo kale, dib u habayn in lagu sameeyo xuquuqda lacagta oo hadba dib loo dhigayo iyo musalafnimada shirkadaha yaryar. Marka la fiiriyo dhibaatooyinkii uu kala kulmay siyaasadda dibadda, waxa uu Macron bilihii ugu dambeeyey ee sanadkii 2020-kii ka cadhaysiiyey dunida Islaamka, kadib markii uu cambaareeyey bulshada Islaamka ee ku sugan Faransiiska, wacadna ku maray inaanu ka tanaasuli doonin sawir gacmeedyada loola jeedo Nebi Maxamed, naxariisi nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Wuxuuna sidoo kale shaaca ka qaaday qorshe uu ku doonayay inuu ku meelmariyo sharci adag oo sheegay inuu ku xakamaynayo waxa uu ugu yeedhay muslimiinta xagjirka ah, halka taasna uu beddelkeeda ku abuuri doono wax loogu yeedhay Islaamul Tanwiiriya, si uu u difaaco mabaadida cilmaaniga ah. Haddaba, culimmada tanwiiriyiinta ee Faransiiska ah ayaa looga gol leeyahay inay aqbalaan fikradda lidiga ku ah diinta Islaamka. Dhanka kale, Macron wuxuu sidoo kale abuuray xiisado colaadeed oo uu kala horyimid Turkiga, iyadoo ay jiraan xiisado badan oo u dhexeeya labadan dhinac oo ka aloosan Bariga Dhexe, gaar ahaan kuwa ka taagan biyaha bariga Mediteraneanka, taasoo uu horseed ka yahay dadaalada uu ku qancinayo dalalka Yurub inay cunuqabatayn lagu soo rogo Ankara. Laakiin wuxuu kala kulmay wejigabax ballaadhan wadamadaasi oo ka diiday. Faransiiska ayaa sidoo kale lagaga adkaaday dagaaladii ka socday gobolka Nagorno Karabakh, kadib markii garabkii uu taageersanaa ee dowladda Armeniya ay dhiibtay dhulka lagu muransanaa, guushaas oo ay soo hooyeen Asarbijaan iyo Turkiga. Haddaba, sanadkii 2019-kii waxaa aragnay in Faransiiska ay ka dhacday qalalaaso siyaasadeed oo heer caalami ah, wuxuuna ahaa kii ugu weynaa ee sannadihii lasoo dhaafay ka dhaca dalkaasi, sannadahaas oo ay buuxdhaafiyeen wadooyinka waaweyn dibadbaxyadii la magac baxay Jaakad Huruudda, kuwaasoo ahaa dhacdooyinkii ugu caansanaa ee ka dhaca dalka Faransiiska gudihiisa, islamarkaana noqday dibadbaxyadii ugu dheeraa taariikhda dalkaasi. Waxayna sababeen dhimasho hal qof, 26 kalena ay ku beeleen aragoodii, iyo 500 oo qof oo siyaabo kala gedisan ay ugu dhaawacmeen oo ay boolisku ugu geysteen dadkii goobahaasi ku dibadbaxayey. Waxayna dibadbaxyadaasi markii dambe gaadheen bulshada caalamka oo aada uga walaacay gaboodfalladaasi, taasoo cakirtay sumcaddii siyaasadii dibadda ee Faransiiska. Waxaana bishii Julaay ee isla sanadkaasi baarlamaanka Faransiisku meelmariyey sharcigii wakhtiga oo lagu jidaynayay cashuuraha sanadlaha ah ee shirkadaha waaweyn ee internetka sida Amazon, Google iyo Facebook in lagu kordhiyo ilaa 3%, kaasoo xiisad ka dhex abuurtay Baariis iyo Washington. Waxaana taa ka horreysay xiisadii Talyaaniga oo 4 bilood ka hor dhacday, kadib markii uu ra-iisul wasaare ku-xigeenka Talyaaniga uu kulamo la yeeshay mas-uuliyiinta iyo dibadbaxyaashii ka socday kooxdii ku labisnaa jaakada jaallaha ah, taasoo dhalisay xiisad diblomaasiyadeed oo u dhexaysa Rooma iyo Baariis, waxayna ku kaliftay Faransiiska inay u yeedho safiirkoodii Talyaaniga, tallaabadaas oo ahayd tii ugu horreysay tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Haddaba, dhibaatooyinkan oo dhan marka laysku daro waxay saadaalinayaan mustaqbalka mugdiga ah ee Macron.